Maamulka Kalsan ee magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Somaliland oo sheegay in albaabada laisugu dhuftay xafiiska telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kala laabteen ruqsadii telefishinnimo ee kaga howlgalayeen deegaanadaasi. Waryahan inooga soo warama magaalada Hargeysa, Aadan Caydiid, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Agaasimaha Kalsan TV ee Bariga Afrika Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa gaashaanka u daruuray hadallo ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, hadalkaasi oo daarana in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto xarunta Kalsan TV ee Somaliland. Sidoo kale Yaxya Sheekh Ismaaciil waxa uu ka dhawaajiyay inaanu awood u lahayn wasiirka warfaafintu xadhigga warbaahinta Kalsan TV iyo inuu ciidamada ku amro inay gebi ahaanba albaabada isugu dhuftaan xarunta Kalsan TV. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta shir jaraa'id oo uu goordhaweeto ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in uu ruqsadii kala noqday telefishinka aan mas-uulka uga ahay Bariga Africa ee Kalsan TV gebi ahaanba. Arrintaasi oo uu ku sababeeyey war laga baahiyey xalay toole telefishinka, kaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Arrintan jawaabteedu waxa ay noqonaysaa, bikulli ixtiraam, annaga oo qadarinayna wasiirka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, warka aanu tabinay gebi ahaanba muu ahayn war brobaganda ah, keligeen maanaan sii daynine, dhacdadii meeshaasi ka dhacday ayaanu sii daynay. Wixii ay dacwad ka qabtana waxaanu xaq ugu lahayn cid kasta oo dhibano ka ah in ay dacwad naga soo gudbiso. Warkaasi xalay bahay, wasiirku digniinna muu siinin, waxna nagamuu weydiinin, balse isla saakaba waxa uu ku dhawaaqay in uu ruqsadii nagala noqday. Su-aasha isweydiinta le laakiin waxay tahay, horta yaa ruqsadda bixin kara, yaase telefishinada iyo warbaahintaba ka qaadi kara? Wasaaraddiisu awood uma laha ay ruqsad nagu siiso, awoodna uma laha ruqsad ay nagaga qaado, sida uu qodob ka mid a qodobada xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayo. Haddii uu dacwad qabana, xaq waxaa lagu lahaa wasiirku in uu dacwad naga soo gudbiyo. Arrinka warbaahinta aanu tabinayna, sida aan idiin sheegay, waa arrin dhacdo ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxa aanu wasiirka iyo cid kastoo arrintan ay khusayso aanu xasuusinaynaa in shuruucda iyo xaqa uu qof walba leeyahay la ilaaliyo. Mana jeclin inuu wasiirku isagoo xil qaran haya uu sharciga Jamhuuriyadda Somaliland isagu uu ku tunto. Waxa aanu leenahay, ixtiraam iyo qadarin baanu kuu haynaa, dacwaddaadana waanu aqbalaynaa, laakiin waddadeedii soo mar. Xeer ilaalintana warqadda aada noo geysay waanu hortegi doonaa. Xaqna waxaanu u leenahay in aanu isdifaacno oo wixiina lagu soo eedeeyo aanu iska difaacno. Waa ka xumahay saaxiibkii Caddaani inuu yidhahdo dhowr jeer baan u digay. Weliga iyo Allahay, wasiirka Caddaani wada shaqayn wanaagsan mooyaane digniin iyo waxaase ha qabanin iskugumaanaan imanin. Waxa aan leeyahay, sharciga waanu ilaalinaynaa wasiir, ee adiga laftirkaagu sharciga ilaali. Waxa aanu ogeysiinaynaa cid kastoo arrinkaasi uu khuseeyo, dhankayaga waxaanu diyaar u nahay wixii tabasho ah iyo wixii cabasho ah in aanu idinka bogsiino haddii ayba jirtaba. Xaqna waxaan u leenahay in aanu isdifaacno. Waad mahadsanteedeen.
Si kastaba ha ahaatee, intii ay talada dalka haysay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay iminka cimrigeedu ka harsan tahay muddo aada u kooban, ayaa waxa isa soo tarayay caburinta, xadhigga, cagajuglaynta iyo tacadiga lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Somaliland. Aadan Yariisow, wararka Kalsan TV, Hargeysa.